Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada meel aad iyo aad la idinka jecel yahay. Buuq ma jiro, rabsha ma jirto, dhibaatana ma jirto, laakiin hoga tusaalayn iyo waxaan usoo qaadanay Cabdisalaan Hareeri, Cabdisalaan Hareeri iyo weliba walaashan Safiya Tusmo, hoga tusaalayn iyo tusaale badan oo ay dadku aada isula dhex guuxayaan. Wax badan baynu ka hadalnay walaashan Safiya Tusmo, laakiin markan sidii hore way ka bedelan tahay. Xaalku sidaa moodeen maaha. Waxaan hayaa xogo dhaba, waxaan hayaa barnaamijyo aadheer aan idiin soo gudbin doono. Waxaan rabaa asxaab badan oo ila soo wadaagtay, teleefanno igala hadashay oo daafaha caalamka kala jooga. U malayn mayo shanta qaaradood oo caalamka, u malayn mayo shanta qaaradood oo dunida ka kooban tahay qaarad aan la iga soo wicin arrintan aan ka hadlaya darteed. Laakiin waxaan ballan qaadayaa inaanan dayn doonin dhinaca wanaagga ah, anoon marnaba cidna ku xadgudbayn, wax xumaanana aan sheegayn. Ma doonayo in aan anoo iyada ka hadlaya, walaashan Safiya Tusma ula jeeda, anoo ka hadlaya in aan qof kale oo walaalkaya ku xadgudbo ma doonayo. Mana rabo in aan iyada laftigeeda oo walaashaya ku xadgudbo, ma rabo oo ma doonayo. Waxaan uga hadlayaa oo keliya dhinaca wanaagsan. Waxaan rabaa inay gabdhaha u noqoto dhiirigelin. Waa gabar hal abuura, waa gabar fanaanada, waa gabar jilaa'a, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar la jecel yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa xidigad, waa gabar aada xidigad u ah, jiliinkeedana aynu ka wada helno. Runtii wax kasta oo bulshada dhexdeeda ka dhacana, qof aan ceeb samayni ma jiro, ama qof aan ceeb lagu shaabadayni ma jiro. Qofba maalin ayay soo martaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, ceebi waa laba afmaroojis. Laba jeer maxay waxaa u samaysay iguji bay gabdhaha qaybtooda dhahaan. Macnaha tusaale ahaan waxaan ka wadaa dadka u arka inay ceeb samaysay, anigu uma arko inay ceeb samaysay. Bal marka hore in yar baan waxaan sii daynayaa Cabdisalaan Hareeri iyo Tusmo waxa dhex maray 2 sano ka hor. Intaa yar kadib ayaan waxaan u gudagelayaa dulucda iyo danta aan barnaamijkan ka leeyahay oo aan kanahayn.
Waxaan sameynaa waxbaa ka sameyn. Dad baad arkaysa hadda waxaa jiray mid truck ah, truckleyaashaan ayaan ka sameynay dhowr qalcadood.
Waa raggan gawaarida waaweyn wada, xamuulka.
Ha, xamuulka wada wey. Waa nimanka ugu been badan ee hadda dumarka dhibay, waa nimankaas.
Cajiib waay.
Oo de way dumarku isqaban laayihiin.
Maadaama ay safar badan yihiin bay iska yara haaya haaya.
Way safar badan yihiin, Way telefoon badan
yara been badan yihiin.
Cabdisalaan Hareeri, haaya, haaya.
yihiin, way dumar badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay afar gabdhood oon is ogeyn ilmo ka dhalaan oo isla North America ku nool. Intooda badana maalintay dhintaan bay carruur badan kasoo daba baxaan.
Dee iyaga lamana doondoonayo oo wuxuu odhanayaa un Wisconsin baan joogaa.
Iskaasa maan joogaa, injinkaa duqeeyey, baabuurkii baa laba u kala go'ay, bridge hay waxaa la yidhaha low bridge baan galay, waxbaa dhacay. Beentoodu waa waxa la believe garayn karo oo signalkaa iga tegay oo waxaan tegay meel heblaayo, telefoonkii baa iga shan u kala jabay, Alaskaan qabtay.
Alaskaan qabtay
Way dareemayaan dumarku. Markaa waa wax dhaca, mar walba dhaca, oo shaag hadduu kaa banjaro intaasoo saacadood ayaa de waa gaadhiga dee tareenka la ego inta la samaynaya baa waqti qaadata. Marka waxay keeneen iyaguna inay shan telefoon oo kala duwan ay qaataan oo ay kala qariyaan oo incomeka la kala bedelo oo aana dumarkii ogaan karin.
Runtii walaalayaal, ulajeedka iyo hadafka barnaamijkan aan ka leeyahay ma ahayn in aan Harari iyo walaashay Safiya Tusmo uun aan ka hadlo, laakiin waxaan rabay intaa yar inaan bal horta ka dhigto arar inay jiraan rag Soomaaliyeed oo meelo badan dumar inta ku guursadaan, hadhowna xataa qaybtood markay dhimato ay ka soo baxdo. Waxaan idinla wadaagayaa dhacdo anigu aan goobjoog u ah. Ha iga degdegin, muuqaalka si wacan u daawo, dhammaystiro si aad u ogaatid hadafka iyo danta aan ka leeyahay ararta iyo hadalka aan hadda ku leeyahay. Dhacda aan goobjoog u ahaa ayaa waxay ahayd, nin ayaa wuxuu iska ahaa nin baagamuunda ah, waxna aan haysan, laakiin xaaladda markaa magaalada uu ku noolaa waa Gaalkacaye, Ay ku adag tahay, dan iyo duruuf ku adag ayaa haysay. Wuxuu ahaa nin shaqo aan maaragtay, shaqooyinka maaragtay aan wanaagsanayn haya. Shaqo aan wanaagsanayn waxaan ka wadaa shaqo aan lacag wanaagsan lahayn buu hayay. Gabar qortu intaa dheer leeg tahay, qalanjo ah, Ilaahay joog iyo jamaal u dhammaystiray ayaa timi magaaladii. Ganacsi bay wadataa. Gabadhu waxay ahayd gabar ganacsato ah, balse ka timi magaalo kale. Magaaladii bay degtay, Gaalkacayay ka heshay, ganacsi bay furatay. Hadday ganacsigii furatay kadib maxaa dhacay? Ninkan oo ka mid ahaa dadkii aaggeeda ka shaqayn jiray in ay ka heshay, isaguna uu ka helay, sheeka dhex martay, maadaama uu ahaa nin dabeecad wanaagsan, af macaan, aad iyo aad bulshada dadka ugu dabeecadda fiican ku jira. Gabadhii wuu guursaday. Gabadhu waa hantiile. Ninkii waa ku dhex dhacay. Aroos bay jagac ka dhigteen. Guri ay leedahay oo ay dhistay iyadu ayay degan yihiin. Waa u dhashay koowaad, labaadna waa u dhashay, saddexaadna waa u dhashay, kii afraad iyo shanaadna waa u dhashay. Kadib maxaa dhacay? Ninkani wuxuu bilaabay inuu ganacsi bilaabo. Gabadhu way cuslaataa oo booskeedii inuu galo, oo xaaskiisii waa jecel yahay, dunida ugu jecel yahay. Inuu safar aado, meel dheerba ma tago, aagagu tagaa. Beledweynuu tegey, gabar buu ka bartay, waa nina waa isku laabay, jagac meher buu ku siiyey. Bartaasuu ugu tagaa safarka markuu yahayba, waa sii maraa, adeega iyo wax allaaliyo wuxuu siin karana gacantu ka saaraa. Gabadhu waxay la degan tahay hooyadeed oo iyada jecel oo ku indha kuulata. Gabadhii wiil bay u dhashay. Wiilkii oo 2 sano jira haddana waa sii marayo, uur kala yeelatay. Isagu mar walba oo uu Muqdisho iyo Gaalkacayo ayuu alaaba ka doondoonaya, mar walba uu soo marayo halkaas ayuu ku soo maraa. Waxa dhacday isagoo Xamar joogu, dee tan wuxuu ku yidhaahdaa, isagoo Beledweyne joogu wuxuu ku yidhahdaa "Xamar baan joogaa," buu ku oran jiray. Maalinkii dambe waxa dhacday uur kala yeelatay gabadhii, wiil labaad bay dhashay. Maalinkii dambe inuu yimi, gabadhii inay timi iyadoo wadata wiilkii weynaa oo markaa 4 jira, inay uga timi hooyadeed intuu muddo Gaalkacayo ku raagay oo ka imaan waayey. Waxay u timi hooyadeed ee waxay uga timi hooyadeed wiilkii yaraa. Magaaladii bay timi. Waa nin reer hebela oo reer hebela oo ini hebela oo ina ayihiis abtirsigiis cid walba meesha ay degaan ay hayso. Magaaladii bay timi. Hebel hebel wuu maqan yahay markaa, Boosaasu u gudbay xariifkan, ma joogo markaa Gaalkacyo. Safarkii xagga iyo Muqdisho buu wuxuu ula wareegay markaa Boosaaso, oo markaa dhowr jeer buu xagga u baxay. Markay ninkii wax khabaara ka weyday, way soo tagtay iyadoo raadinaysa. Magaaladii bay timi. Ninkii waa ina hebel hebel, ina ayihiisii bay sheegtay, reerkaasaa reer hebel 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 waa la yaqaanaa waka say leeyihiin. Markii la yidhi, isla markiiba daaragtii waxay u tagtay naagtii uu qabay. "Hebel baan raadinaya." "Oo maxaad ahayd?" "Naagtiisii baan ahay." Kanaa sidana waa wiilkiisii. Yaa adiga miyuu ku qabaa? Waa meesha ka dhacday. Ma adaa wiilka u dhalay? Kanna maaha ee walaal, ma walaashiisaa tahay? Haa, walaashiisaa tahay. Dumar min weyntii waxay tiri walaashiisaa tahay. Haye, mid weynna waa jiraa oo 4 jira, 4 sano jir ah oo madaxa gambadaa saaratay. Ninkii waa yimi, ummad waa la dhex galay. Gabadhii dalqadeedii bay codsatay. Haddii la dhex galay, waxaa meesha ka soo baxday inuu yidhi "Maba dhalin aniga, kama dhalin wiilkan, ma dhalin, ka kale ay sheegaysana ma dhalin, maba dhalin anigu," inuu inkiray ayaa dhacday. Waa cajiib. Waxaan rabaa marka, waxaan uga jeedaa arrintan wax kale maaha. Waxaan rabaa dhacdooyinka dhacaya oo maanta tusaale ahaan walaashay Safiyo waraysi laga qaaday baa waxaa ka mid ahaa aad iyo aad hadal aan la yaabay. Waxay tiri haddii aan kuwaa 25-ka sano waa laa oo kale oo halkaa fadhiya bay tiri, haddii aan soo kaxeeyo oo aan mid boorka ka jafjafo waa laygu qabsadaa bay tiri. Taa nasiib baan u leeyahay bay tiri, anaa nasiib u leh.
Boos aan deganahay oo aan cidi igu qabsan weeyaba, anaa iska degan bay tiri meeshaas. Nasiib xumaday ka wadaa macnaha. Walaashay, nasiibka Allah u hagaajiyo. Ilaah baan kugu dhaarshay, imise daawade baa qisadan hadda aan ka sheekaynayo oo kale goobjoog u ahaa? Imise gabdhood oo idinka mid ah baa qisada aan ka sheekaynayo nooceedu ku dhacday? Ilmuhu yuusan jirin hadduu doono, ha jira hadduu doono, imisay ku dhacday? Imisaad adigu markhaanti ka ahayd nin inta dhintay la yidhi gabadhaanuu qabay, gabadhaanuu qabay, tanuu qabay, tanuu qabay? Nimaan iga dheerayn, nin asxaabtayda ka mid ah ayaan ogahay oo ilmihiisii qaybtood ka maqan tahay oo inkiray, inkiraad ay kaga maqan yihiin, isaga oo dhalin yar uu inkiray, ilaa haddana ay ka maqan yihiin, isaga oo u danaynaya, jacaylna u qaba xaaskiisa weyn, maantana ilmihii uu inkiray uu ka maqan yahay. Dad badan, ummad badan oo ka mid ah asxaabtiisa iyo ehelkiisna weliba ay og yihiin oo yaqaanaan ilmahaas inuu dhalay, gabadhiina inta xanaaqday oo iska tagtay, magaalo kala degtay oo nin kala guursatay, carruura u dhashay, kii ay ninkan u dhashayna uu kula jiro, kulana abtirsado, kuwaa kana aysan shaqo ku lahayn. Liajli maxay? Isaga oo markii hore ku inkiray xaaskiisan, dan uu u danaynayo reerkiisan iyo mustaqbalkiisa noocana oo xaaskiisa kana inaysan ka burburin ayuu taa u sameeyey. Imisaad garanaysaa adigu marka? Imisa ayaad garanaysaa noocaasa? Mase dhacdaa daawade? Wax kale hadaf iyo dan kama lihi. Dhacdooyinka noocaasihi yaa garanaya? Commentiga hoose igula soo wadaaga. Imise qof baa garanaya nin naag inta guursaday isaga oo naag qaba, min weyn isagoo leh, minyare inta guursaday minyaradii inkiray? Imisaad garanaysaan? Inta garanaysaa baan maqli jiray farta ha taagto. Dad badanoo waa hubaa, gabdho badan oo maanta i daawanaya ama caawa i daawanaya, xilligay doontaba ha kuu ahaatee, dad badan, gabdho badan oo i daawanaya dhacdadaa inay goobjoog u ahaayeen noocaasoo kaleeta ah waan hubaa, shaki igama jiro. Mana aha hal, mana aha labo, laakiin waxaan ogahay in ay boqolaal ka badan yihiin. Waxaan sidaas laftigeeda weliba aaminsanahay oo xaqiiqsanahay gabdho badan oo ay ku dhacday inay jiraan baan xaqiiqsanahay. Waxaana ogahay kuwo idaawanaya in iyaga lagu sameeyey xataa. Waan ka warqabaa qayb idaawata oo dhacdadan ka sheekaynaya ay ku dhacday, anigaaba ka warqaba. Rag badan oo asxaabta hadda idaawanaysa, maanta idaawanaysa ama caawa idaawanaysa, dhacdadaasoo kale markhaanti ka ahaa. Maxaan meel lagu jabay jaqiilla weynaa ma maqli jirti? Maxaan meel lagu jabay jaqiilla buurnaa ma maqli jirti? Rag badan oo dhacdadaasoo kale goobjoog u ahaa iyo weliba rag iyagu sameeyeyna waa jira. Xaadir, xaadir, wallaahi rag i daawanaya wallaahi oo sameeyey baan garanayaa xaqiiq ahaan, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay. Way dhacdaa marka. Safiya Tusmo wiilkii ay ishayeen Cabdi Ciise Cajuun, dhacdadaasi inay noocaa tahay maxaa is leedihiin? Maxaa is leedihiin? Maxaa is leedihiin? Ma baasayn kartaa arrintaasoo kale? Ma dhici kartaa? Kama hadlayo muuqaal layska duubay, kama hadlayo cod siroo layska duubay, kama hadlayo. Boyntiga guurka gaabka ka jiro in badan oo ka mida Soomaalida dhinaceeda, maadaama dad dhaqan leh. Anugu waxaan garan waayey waxa oday 70 jira gabar 15 jira intuu guursado ceeb ka dhigi waayayo, nin 27 jira gabar 28 jirta hadduu guursado ceebta ay u noqoto.
Maba ahaba, kama hadlayo gabar 20, nin 20 jira, wiil 20 jira, gabar 40 jira inuu guursado kama hadlayo. Yaa war gabar 30 sano jirta, wiil 28 jira, muxuu ka yaryahay? 2 sano. Maa kaa weyn baa qabtaa baa la soo dhejinayaa. Waa dhaqanka marka, waa dabeecadda diinteenna macaan, laakiin ma qabto diinteenna macaan, ma qabto, because waxaysan u qabin diinta yaynu kaga dayanaa. Horta yaa laynoogu soo dhiibay? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa Khadiijo qabay isagoo yar, iyaduna ay qof weyn tahay oo ay gabar weyn tahay buu qabay. Maxay u noqotay laakiin iyadu zamiluuni zamiluuni markuu lahaa oo maaragtay qaarulxila uu ku ordayey oo uu inta guriga kusoo ordayay idabool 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 uu lahaa, iyada u caqli celinaysay, iyadaa miisaamaysa, iyadaa lahayd joog maaha saan way, qof wanaagsan baa tahay, wallaahi hoogi maysid, Maxamed Amiin baa tahay, wallaahi ma hoogaysid, anaa hubo oo og, may Ilaahay kuma hoojin, iyadaa lahayd. Ku darso oo shaksigii ugu horreeyey oo rumeeyeyna inay iyada ahayd. Eg, waa derajo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam diinta laynoogu soo dhiibay baa sameeyey. Ceeb maaha marka, laakiin meesha qofku uu ka da ahaan ka koraa ama ka yaraadaa waa halkan. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu caqli leeyahay, waxaa loo baahan yahay inuu caqli leeyahay. Maanta waxaa ka socdaa TikTok dadka is aflagaadaynaya iyo oo caadifadaysan, waxaasi wax dad khuseey, wax bini aadanka caqligala khuseeya maaha. Laakiin waxaa dadka khuseeya in ay yidhaahdaan waxani ma ugubbaa mise waa curad? Masaladan hadda taagan oo dadkan ka dhex dhacday ma curad baa mise waa ugub? Ma horay u jiri jirtay mise waa wax hadda dhacay oo tani ugu horrayso? May horeyba u jiri jirtay, because anaaba garanaya. Ma dhalin buu ku leeyahay, ma dhalin, wuu ku dhaaranayaa, ma dhalin, ilmihiisii weeye, waa wiil, waa boqolle, waa labo buu inkirayaa oo leeyahay ma dhalin, liajli xaaskiisa dartiis. Marka ninku inuu yidhaahdo naagtan anigu ma guursan mana qaba, duruufo badan baa keena. Soomaalidu hal dhinac inay wax ka eegto iyo hal gees wax ka eegto. Waxay iga tahay hoga tusaalayn. Waxaan ula jeedaa inaan hoga tusaaleeyo dad badan oo idinka mid ihi. Waxaa laga yaabaa in ay is yidhaahdaan waay baa loo soo celcelinayaa. Sabab waxaa loo soo celcelinayaa waxa ay yihiin tusaale, waa tusaale muuqda oo maanta xaadir ah oo loo baahan yahay gabdho badan oo noocaas oo kaleeta inay ka digtoonaadaan, haween badan, hooyo badan oo noocaasi inay iska jirto, inay macnaha iska jirto, bimacnaa inay iska ilaalisaan ula jeedaa, aysan ku kadsoomin taasoo kale. Qiso cajiib ah ayaa maamo Soomaaliyeed iiga sheekaysa. Xaqiiqdii 55 sano jir, 25 sano jir, waxaan jeclahay fiidiyowgooda weliba inaan soo qaato, isku qanacsan, isku faraxsan, raalli isku ah, axyaa axyaa ah, inaan soo qaataan jeclahay haddii Ilaahay idmo aan weliba idinla wadaago noloshu. Marka noloshu waa cajiib. Waxaan ula jeeday keliya hoga tusaalayn, ciddii u fahantaa inaan maaragtay wax kale ka wada. Waxaan leeyahay niow caqliga maaragtay ha iska bahalkeynine, fahma fahma. Hooyo Soomaaliyeed waxay u baahan tahay hiil. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waxa soo socda haddaa og tihiin waaya waa inooya marka.